Gebagebaysiga dhexdooda liljunubi, xaalo labadaasi ay u sugnaadeen qofka junubkaa. Fain kaana hadduu yahay qofkaa kulminaya gebagabaysiga iyo maydhista inta bad qabta muxdithan, mid weyse jabsanuun, fal asaxu sida asaxi ishtiraatu tayamumi, waa in la shardiyo gebagabaysi waqta ghaslilcaliili, xubinta ciladaysan waktigii la maydhi lahaa. Fain jurixa haddii la dhaawaco cudwaahu, labadiisa xubnood, fatayamumaani, fayajib waxaa waajibaya tayamumaani, laba gebagabaysi. Fain kaana, fain wujida haddii la helo asaatiru, oo xubintu hadday tahay mid wax lagu daday xubintaa dhaawacani, wadalika saatirkaasi ka jabiiratin waa sida kabniin oo kale, kabno oo kale, taasoo laa yumkin aanay suurtoobin nascuhaa in la siibo oo laga bixiyo, khasala wuu maydhi doonaa asaxiixa inta bad qabta, wa tayamum waanu gebagabaysan kamaa sabaqa, sidii soo hormartay. Wayajibu waxaa waajibaya maca daalika, kaa la soo sheegay oo ah maydhista inta bad qabta iyo gebagabaysiga sidii lasoo sheegay loo gebagabaysanayo maceeda waxaa waajibaya masxu kulli jabiiratihi, kabnaha iyo waxaa la midkaa dhammaantii inuu masaxo bimaayin biyo uu ku masaxo. Wa qiila waxaa la yidhi bacdihaa, ay yajibu waxaa waajibaya masxu bacdihaa, barhkeedun inuu masaxo, wax magaca masxi uu ku dhaboobayo un inuu ka masaxo ayaa waajibaya. Halka wuxuu kaga hadlayaa haddii xubin ka mida xubnihii weysada ama maydhashada aanay waajibin in biyihii lagu isticmaalo aanay waajibin. Oo markuu leeyahy waida imtanaca isticmaaluhu, wuxuu u jeedaa ay wujuubu isticmaalihi, jawaas kama hadlayo banaani. Waa markay waajibnimadii meesha ka baxdo xubintaa in la maydhaa, waa marka waajibnimadeedii meesha ay ka baxdo. Marka uu leeyahay fii cudwin xubinna, wuxuu u jeedaa un fii bacdi maxali tahaarati, cudwan kaana wa akhara, meelihii daahirintoodu ay waajibka ahayd haddii biyo in lagu isticmaalo aanay waajibin cudurdaar awgii, meeshaasi ha noqoto xubin ama ka badan ha noqoto. Marka uu leeyahay fii cudwinna, wuxuu meesha ka saarayaa idaa lam yajib isticmaalu lmaa'i fii jamiiciha, xubnihii tahaarada dhammaantoodba haddaanay waajibin biyo in la isticmaalo, marka waxaa ku filan un gebagabaysi. Masaladaasi meeshan waa ka baxsan tahay. Waa sida qof gubtay oo kale, meedhasha iyadoo ay ku waajibtay, xubnihii soo dhami ay gubteen, biyo laguma isticmaali karo. Muxuu samaynayaa? Gebagabaysi qurun baa ku waajibay, ile barh la maydho oo bad qaba iyo barh loo gebagabaysto oo ciladaysan ma jiraane. Marka maxaa la yeelayaa haddii meel ka mida meelihii daahirintoodu ay waajibtay biyihii in lagu isticmaalaa aanay waajibin? Waxaanay u waajibinna waa cudurdaar, waa sida nabar oo kale, lijurxin wa naxwihi. Maxaa la yeelaya? Saynu sheegnay tafsiil baa ku jira. Waxaa loo kala qaadayaa in nabarkaa iyo jabniinkaa iyo aanay waxba dul saarayn, oo kabniin iyo lasqad lagu dhejiyey iyo faashad lagu duubay iyo balastar lagu dhejiyey waxba aanay jirin, oo afka markaa uu kala ayuu iska bannaan yahay. In lam yakun calayhi saatirun wajaba tayamum. Marka waxaa waajibaya gebagabaysi baa waajibaya. Oo maxaa loo gebagabaysanayaa? Dee meeshaa nabarku ku yaale biyo aan la marin karin baa loo gebagabaysanaya. Wakada ghaslu saxiix cala almadhabi, inta bad qabtana in la maydho ayaa waajiba. Tusaale ahaan waa gacantan, intii markaa maydhisteedu ay waajibka ahayd ayuu meel nabar ku yaallaa, nabarkaasi waxba ma dul saaro oo ma asturna, inta kalena way bad qabtaa. Horta inta bad qabta in la maydhaa waajiba, waajibkeedaa sidaa ahaa. Ilaahay wuxuu yihi fattaquu llaha ma istatactum. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum.
Oo intaa bilaa dhibaato aad maydhi karaysa inaad maydhaa sidii hore waajib u tahay. Qaacidada adilada laga qaatayna waa tii odhanaysay almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, qofka wixii u fududaadaa kaga dhici maayo mid kaloo ku adkaaday sababtii. Waxaa kaloo sidan loo yeelaya lianlaa yakhluwa alcudwu can tahaaratin, si aanay xubintu tahaaro uga madhnaan, oo intii bad qabtayna biyaa lagu daahirinaya, intii bugtay ama ciladaysnaydna gebagebaysigaas ayaa lagu daahirinaya. Marka uu leey wakada ghaslu saxiixi cala almadhabi, maydhista inta ugu dheer baa la gaadhsiinaya, la gaadhsiin karo, oo xataa haddii ay noqoto in mare la qooyo oo halkaa markaa nabarku ku yaallo aada loogu dhoweeyo oo laguna yaro cadaadiyo si ay biyuhu markaa u dareeraan, sidaasaa la yeelaya. Markuu yihi cala almadhabi wuxuu tilmaamay khilaaf turuqii inuu masalada ku jiro. Marka dariiqa labaad wuxuu leeyahay waa cala alqowleyni fima ida wajada min almaai ma laa yakfiih. Masalada waxaa ku jira labadii qowle ku jiray hadduu helo biyo aan tahaarada u wada gaadhayn, ee mid uu odhanayey inta ay biyahaasi gaadhaan buu maydhayaa, inta kalena u gebagabaysanaya, iyo qowlkii kale odhanayey maya, mar haddaanay biyuhu wada daahirinin u wada gaadhayn waa iskaba daynaya, waa gebagabaysanaya. Dariiqa labaad labadaa qowl baa ku jira buu leeyahy. Wuxu uhi walaa tartiiba baynahumaa liljunubi, ee qofkii intii bad qabtayna waa maydhayaa, intii ciladaysanina waa u gebagabaysanaya. Gebagabaysigaa iyo maydhistaasi kala horraysiin ma laha. Qofkan dahaaro qaadanaya hadduu yahay junub, junubna halkan waa tusaale una waxaa looga jeedaa almuxdithu xadathan akbara, qofka xadathul akbar markaa uu ku qumay unbaa looga jeeda. Xaa'idki iyo nufasaadiyana waa la mid. Waxaanay tani farac ka tahay in gusligu tartiib waajiba aanu lahayn, meesha la doono in laga bilaabaa markaa ay bannaanayd. Marka hadduu doono wuu gebagabaysanaya, meeshaa bugta ayuu u gebagabaysanaya, kadibna inta kale ayuu maydhaya. Hadduu doonana inta bad qabtuu maydhaya, kadib uu gebagabaysanaya inta bad qabto o dhan marka uu dhammeeyo. Hadduu doonana gebagabaysiga ayuu maydhista dhex gelinaya, wax tartiiboo markaa dee waajib kuwa ayaan jirin. Kaasi waa kaa. Hadduu yahay qofkani ka warrama qof muxditha xadathul asqar uu ku qumay oo weyse ay ku waajibtay, weysada iyada waxaa shardi u ahaa tartiib xubnaha in la kala horraysiyo, arkaanta weysada ayaa arrintaasi ay ka mid ahay. Isaga wuxu uhi fain kaana hadduu yahay qofkan markaa sidan u tahaaro qaadanaya muxdithan hadduu yahay falasaxu ishiraau tayamumi wey waqta ghasli caliil, iyadoo tartiibta la ilaalinayo meeshaa loo gebagabaysanayo waa in loo gebagabaysto marka la gaadho waktigii la maydhi lahaa. Oo tusaale ahaan lugta ayuu nabar kaga yaalaa aan daboolayn, waa inuu tartiibtii ilaaliyo weysadii sideedii uu soo bilaabo. Halkaa markuu marayo lugta meydhisteedii ayuu inta bad qabtana maydhayaa, inta kalena u gebagabaysanaya. Gebagabaysigaa meeshuu doono ma gelin karo, ila tartiibtii baa lumayso, gebagabaysigu lugtaa loo gebagabaysanaya. Tusaaleheynan marka la eego gebagabaysigu xubintaa u gebagabaysanayo iyo maydhista inteeda bad qabta u maydhaya kuu doono horraysiinaya, oo lugtiiba inina bad qabtaayoo maydhisteedu ay waajibtay inna loo gebagabaysanaya. Horta gebagabaysigu waqtigii lugta la maydhi lahaa waa inuu dhaco, laakiin maydhista inta bad qabta iyo u gebagabaysiga inta ciladaysan suu doono u kala horraysiinaya, way xubinta qura maydhisteedu tartiib ma laha. Oo lugta hadduu doono xagga saru ka soo bilaabaya, hadduu doono xagga hoosu ka bilabay, meeshu doono doono bartanku ka bilaabaya. Sidaas ayuu yidhi. Sidan uu dhigay oo ah waqta ghaslil caliili oo caliil uu cabiray ayaa ka saxsan sida muxararku u dhigo oo ah almacluul, oo in la yidhaahdo almacluul waa lugatun daciifatun munkara, alcaliil ayaa luqada markaa saxiixa ah. Fain jurixa haddaba haddii la dhaawaco cudwaahu labadiisa xubnood uu nabar ku yaallo fatayamumaan, laba gebagabaysi baa laga rabaa. Oo tusaale ahaan gacan baa dhaawac kaga yaalaa Lugna dhaawac baa kaga yaala. Lugta gacantana waa u gebagabaysanaya, lugtana waa u gebagabaysanaya. Mid walbana gebagabaysigoo saynu hore u sheegnay buu u dhacayaayo waktigii la maydhi lahaa marka la gaadho ayuu u gebagabaysanaya. Oo ma odhan karo hal gebagabaysi baa ku filan, waayo dee waa laba xubnoodoo mid waliba ay daahirin u baahan tahay. Marka daahirintii biyaa lagu daahirin lahaa waa suurtoobi weyday, waa waajibi weyday halkan. Beddelkii ayaa la rabaa. Marka mid waliba beddelkeeda ayay doonaysaa. Beddelkiina waa in la tartiibiyo sidii mubdelka mubdelu minhuga oo ka beddelka laga yahay oo maydhistaa loo tartiibin lahaa in loo tartiibiyo. Gebagabaysiga xubinta labaad laga gebagabaysanaya waa inay ahaato bacda atayamumi can ilawali muraacaatan litartiibi, iyadoo tartiibta markaa la ilaalinayo. Waayo taasi waa taa. Xubnihii tahaarada mid ka midaba waxa ku yaalla nabar ama jabniin, waxba aanay dul oolin, saasaa la yeeli. Inta bad qabta waa la maydhi, inta kalena waa loo gebagabaysan. Haddii ay tahaaradu maydhasho tahay, goorta la doonaa la gebagabaysan, goorta la doonana waa la maydhi inta bad qabta. Haddii ay tahay weysana, tartiibtaa la ilaalin doonaa. Gebagabaysigu waa inuu dhaco markii la maydhi lahaa xubinta. Haddii barhkeed loo gebagabaysanayo barhkeedna la maydhayana, gebagabaysiga maydhistaa iyada oo qura ku kulmaya ka la doonaa la horraysiin karaa. Xaaladii labaad baa timi. Wuxuu uhi fain kaana ay cala alcudwi aladi imtanaca isticmaalu lmaai fiihi saatirun. Haddii xubintaa biyo in lagu isticmaala ay waajibi weyday cudurdaar awgii, ay wax dul saaran yihiin oo wax lagu daday. Tusaalu soo qaato wuxuu uhi waa ka jabiiratin oo kale, waa sida kabne la saaray meel jabtay, taasoo laa yumkinu aanu suurtoobin nascuhaa, in la bixiyo oo la siibo. Halkaa maxaynu ka fahanay? Laa yumkinu nascuhaa waa qeyde. Haddii waxaa nabarka lagu dul dhajiyey meesha laga saari karo bilaa dhibaato, bilaa darar wa mashaqa, in la nasciyo oo la saaro ayaa waajiba. Laakiin waa haddii aanay taasi suurtoobin, bilaa mashaqo aanay suurtoobin. Muxuu yeelayaa? Nabarki waa dadan yahay. Khasala horta waa maydhaya asaxiixa inta bad qabta, daliilkuna waa kii hore aad u maqashay un. Watayamum waana gebagabaysanayaa, kamaa sabaqa buu u gebagabaysanayaayo. Haddii ay tahay tahaaradu maydhasho, tartiibi waajib maaha. Hadday tahaaradu weyse tahayna tartiib baa waajiba, oo xubinta markii la maydhi lahaa buu gebagabaysanaya. Wayajibu waxaa waajibaya maca daalika kaa la soo sheegay oo ah maydhista inta bad qabtay iyo gebagabaysiga macood, masxu kulli jabiiratihi bimaa'in. Kabniinkaa saaran waxaa la mida wixii kale ee nabarka lagu duubay ama lagu duldhajiyey, dhammaantiiba biyo in lagu masaxaa waajiba. Markaa nabarka hadduu daboolaya saddex baa la kulminaya: inta bad qabta in la maydho, faatu minhu ma statactum baa u daliila, iyo in la masaxo jabiirada dusheeda, xadiid baa ku soo aroortay. Waxaa kaloo looga qiyaas qaadanaya almasxu cala alkhufeyn, oo dee khufkaaba dushiisa la masixi karaa iyada oo wax cudurdaari aanu jirinba, rukso iska ah. Markuu cudurdaar jirana dee masxigu waaba ka sii awleysay. Waana la gebagabaysanayaa. Gebagabaysigana waxay u daliishadeen xadiidka Jaabir, ninkii la dakharay ee loo fatwooday inuu sidaa ku maydhee dabeetana ku dhintay. Markii dambe nebigu wuxu uhi inamaa kaana yakfi an yatayamama, waxaa ku filayd inuu gebagabaysto, wayacsiba calaa jurxihi khirqatan uma yamsaxa calayha, nabarkiisana uu maro ku xidho, dabeetana marada dusheeda uu masaxo, wayaqsila saa'ira jasadi, jidhkiisa inta bad qabtana inuu maydho. Abu Daawuud baa wariyey. Markaa saddexdiiba xadiidkaa way ku jiraan: inta bad qabta maydhisteeda, nabarka daboolan dusha in laga masaxo iyo gebagebaysi. Lakiin xadiidka waa min ariiq Azubayr ibnu Khariiq can Caطaa can Jaabirin. Zubayrna waa daciif, waqad khaalafahu Alawsaaciy oo imaama baa khilaafay, Rawahu can Caطaa can Ibni Cabaas, wa qaala fi riwaayati balaganii can caطaa'in, saasuu yihi. Abu Xaatim iyo Abu Zurcana waxay sheegeen ana alwaasitata, waasitada udhaxaysa Zubayr iyo Caطaa, inuu yahay Ismaaciil ibnu Muslim Almaki oo shadiidu dacfi ah. Marka xadiidkaas horta waa daciif, saddexdaba kulminaya. Xadiidkaas baanay masalada ku bineeyeen. Waxaa la mida xadiidka Cali, labada mataano mid baa ay jabtay buu ihi, inkasarat ixdaa zandaya fasa'altu rasuula llahi fa amray an amsaxa cala aljabaa'iri. Rasuulkaan weydiiye, wuxuu amray kabnaha dushiisa inaan masaxo. Ibnu Maaja wariye, Camr ibnu Khaalid Alwaasiti baa sanadkiisa ku jira, waa nin beenaalaha, axaadiid aan jirinna samayn jiray. Markaa madhabku ta waxuu ku dhisay waa taas, in saddexdaba waxa weeyaan la kulminayo. Marka qowl baa odhanaya maya, wuxuu ku gaabsanaya inta bad qabta inuu maydho, meeshaa ciladaysanee daboolanna waxa ku daboolan dusha inuu ka masaxo, gebagabaysi markaa waajibayaa ma jiro, oo sanad jamaahiir culamaa ay ku tageen. Qowlkaasina wuxuu ku binaynaya qiyaasan calaa masxi lkhuf, saynu hore u sheegnay. Ibnu Cumarna waa ka ansaxay qofkii kabniin uu saaran yahay xubnihii tahaarada mid ka mida ama nabar daboolan uu ku yaal, in inta bad qabta la maydho, inta kalena waxaa dul saaran un la masaxo, waxba gebagebaysa aan waajibin. Ibnu Cumar baa arrintaas ka ansaxday qowlan wa ficlan, sida Albayhaqi uu ku wariyey fi Sunan alkubra, Ibnmundirna fi lawsat. Damiirina wuxuu yihi wa fii qowli laa yajibu tayamumu ilxaaqan liljabiirati wa naxwiha bilkhufi. Qowl saddexaad baa jiro oo la yakfi tayamumu, in bad qabtana la maydhi maayo, jabiiro dusheedana la masixi maayo, gebagabaysi unbaa ku filan. Marka madhabku waa sidaa. Xagga daliil ahaanna waxaa raajaxsan qowlka odhanaya waxaa lagu gaabsanaya inta bad qabta in la maydho, nabarkaa daboolanna waxaa ku daboolan dusha in laga masaxo. Waxaa ku daboolan hadduu kabnin yahay iyo hadduu wax kale yahayba. Waxa kaloo uu yidhi nabarka waxaa dul saaran dhammaantii waa in la wada masaxo, wax magaca masxi uu ku dhaboobaya kuma fila, qiyaasan cala tayamumi, oo gebagabaysigaa looga qiyaas qaadanaya. Gebagabaysiga wejiga iyo gacmaha dee masxiga waa in la wada gaadhsiiyo, kana waa saas oo kale. Ta kale dee waa tahaaro ay daruura keentay oon asli ahayn, marka dee tayamumkii bay la mid noqonaysaa, halkaa waa in la mariyo. Wa qiila waxaa la yidhi bacdihaa, ay yajibu masxu bacdihaa, shaygaa nabarka dul saaran barhkii in la masaxo ayuunbaa waajiba. Almasxu cala alkhuf baa looga qiyaas qaadanaya, musama almasxi baa ku filan, wixii magaca masxi uu ku dhawoobayaabaa ku filan. Marka bimaa'in baana lagu masaxayaa, biyo ayaa lagu masaxaya. Waaye haddaba fa idaa tayamama, hadduu gebagabaysto lifardin uu u gebagabaysto thaanin, horta maxaa ka horeeya? Faida tayamama aladii gasala saxiixa wa tayamama can ilbaaqi wa addaa fariidata. Masalada hore masaladayna ku xidhantay la socdo. Waaye qofkii baa laga hadlaya hore looga soo hadlay ee tusaale ahaan weysaystay ama maydhay, ee intii markaa bad qabtay maydhay, intii kalena haddaanay waxba dul oolin meesha ciladaysan u gebagabaystay, hadday wax dul yaallaanna waxaa dushiisa masaxay, qofkaasaa laga hadlaya. Saasuu u gebagabaystay, wa addaa fariidatan, gebagabaysigaa hore faral buu ku gutay. Sida inoo iman doontana hal gebagabaysi laba faral ama ka badan laguma gudan karo. Waa taag daraya gebagabaysigoo weysada la awood maaha oo hal faral unbuu kuugu filay. Marka kii sidaa u gebagabaystay ee faral sidaa u gutay, gebagabaysigiisii faral labaad uma shaqaynaya soo maa? Faral labaad buu haddaba u gebagabaystay. Oo waa tan fa idaa tayama, hadduu u gebagabaysto kii sidaa hore yeelay lifardin thaani, faral labaad daraaddii buu u gebagabaystay. Walam yuxdith, mana weyse jabin, oo weysadii hore ee murakabka ahayd wuu qabaa.
Gebagabaysigii horun baan u shaqaynahaynoo dee faral labaad aanu ku gudan karin. Lam yucid soo celin maayo aljunubu kii janaabaysnaaye muxdith ahaa xadathan akbara guslan, meydhasho soo celin maayo. Wa yuciidu wuu soo celinaya almuxdithu kii weyse jabsanaana sidii hore loo soo sheegay u tahaaro qaatay maa bacda caliilihi, ay gusla maa bacda caliilihi, nabarkiisa ama xubintiisaa ciladaysan inta ka dambaysa meydhisteedii buu kusoo celinaya. Wa qiila waxaa la yidhi yastanifaan, labadaba wuu soo bilaabaya, yaana labadu way soo bilaabayaan, muxdithkii iyo junubkiiba way soo bilaabayaan. Wa qiila waxaa la yidhi almuxdithu ka weyse jabsani ka junubin weeye, waxba isaguna ku soo celin maayo, wuu gebagabaysanayaa un bas, inta kalena tahaaradii maayiga ahayd bay qabtaan. Qultu waxaan ihi uri Nawawi, hada kan athaalithu ee saddexaad baa asaxu, yacnaa madhaban xagga madhab ahaan, wallahu aclamu. Ilaahay baana shay walba u cilmi badan, cid walbana ka cilmi badan. Marka masale waa taa aynu suuraynayo, waa qofkii hore looga soo warramay ee sidii aynu soo sheegnay u dahaaro qaatay ayaa dahaaradaa hore faral buu ku gutay, faral labaad ugu shaqayn maysa soo maaha. Faral labaad hadduu doono soo inuu gebagabaysta maaha, taa iyada khilaaf kama taagna fi lmadhab in faralka labaad ay tahay inuu gebagabaysto oo gebagabaysigii hore mar hadduu faral loo ku gutay aanu u shaqaynayn. Maxaa meesha ku hadhay? Xubnaha in baa la maydhay soo maha, inna waa loo gebagabaystay, inna waa la maydhay. Intii la maydhay maydhistoodii miyaa lagu soo celinaya? Hadduu yahay qofku junub, intii uu gebagabaysanaya intii hore u maydhay wax kale oo maydhis ku waajibiyaana aanu ku dhicin, ku soo celin maayo. Walam yucid iljunubu guslan, maydhis uu maydho markaa meeshii. Wa kadalika masxigii, hadduu nabarku daboolaa masxitaankii waxa ku daboolan dusha uu ka masaxayna kusoo celin maayo. Waxa ku filanuun faralka labaad inuu u gebagabaysto. Maxaa sidaa loo yidhi? Waxaa sidaa loo yidhi lannu gebagabaysigu waa tahaara mustaqila fi ljumla, gebagabaysigan intaa ciladaysan uu gebagabaystay. Marka xukumkii gebagabaysigu hadduu meesha ka baxay, tahaaradii labaadee maydhista ama masixitaanka ahayd ee la socotay dee buri mayso, sideedii bay u shaqaynaysaa. Ile waxaaba lagu yihi walam yuxdithe. Waaya, waxay la mid tahay qofkii junubka ahaa hadduu maydho, soo maydhashadaasi weyse iyo maydhashaba uguma filla, oo kadibna uu weyse jabo, maxaa waajib ku ah? Ma inuu maydhashadii kusoo wada celiyo? Maya, inuu weysaysta ayuunbaa waajib ku ah. Tanna waa sidoo kale oo qofkii gebagabaystay in bad qabtana maydhay, meel kalena masaxay, maydhistii iyo masixiiba waa u shaqaynayaa. Gebagabaysiguunbuu xukunku meeshiisii ka baxay, mar haddii faral lagu guto faral labaad ugu shaqayn maaye, gebagabaysiguunbuu kusoo celinaya. Waay, muxdidkii u kaalay haddaba, kii weyse jabsanaaye sidaa hore loo sheegay u tahaaro qaatay, isaga maxaa waajib ah fii wuduu'ihi? Tartiib baa waajib ahayd soo ma? Waxaana laga yaabaa xubintan markaa uu u gebagabaystay inay dhexda ku jirto, dee qaar ay ka dambeeyaan. Markaa si uu tartiibtii u ilaaliyo, horta waa gebagabaysanaya, ile gebagabaysigii hore u shaqayn maayo, faral labaad kuma gudan kareen. Xubintii markaa u gebagabaystay intii ka dambeysayna wuu maydhaya. Oo muxuu u maydhayaa? Dee wuxuu u maydhayaa muraacaatan litartiibi, tartiibtu hadduu gebagabaysto xubin buu u gebagabaysanaya sooma? Dee xubintaa qaar baa ka dambeeya, xubintaa qaar baa ka dambeeya. Markaa de waa inuu gebagabaysiga horeeyo, maydhisna waa inay ka dambayso, xubnaha dambe waxa weeyaan uu maydhaya. Wa qiila waxaa la yidhi yastanifaan ay aljunubu algusla walmuxdithu alwuduu'a, labadoodu way soo bilaabayaan, waayo tahaaradu waa tahaara murakaba, waa tahaaro isa saaran oo asaloo maydhisa Iyo bedeloo gebagabaysiga ama masxiya bay iska saarantay. Markaa bedelkii ma shaqaynayo oo gebagabaysigii ahay, soo maha? Mar haddii bedelkii markaa uu buray, asalkiina wuu la buray. Waxay maraysaa sida dee qowl uu odhanayey, qofkii markaa khuf masaxay ee bixiyey waa ku soo wada celinayaa weysadii. Qowlkii sidaa odhanaya bay tani farac ka tahay. Saasoo kale qofkii weysaystay ee khufka masaxay ee waktiguu ka dhammaaday weysadii waa kusoo wada celinaya. Mar haddii bedelkii uu buray, asalkiina waa la buraya. Qof aan weyse qabin ama qof aan xadath akbar, janaabo oo kale aan ka maydhan ayuu noqonaya. Wa qiila waxa almuxdithu ka junubin, oo junubkii waata la yidhi gebagabaysiunbuu kusoo celinayaa, meeshuu maydhay maydhisteedii kusoo celin, meeshuu masaxayna masxigeedii kusoo celin maayo. Waayo dee meeshaas waa meel dahaaro loo dhamaystiray, dahaaradana wax jabiya aanu ka daba iman. Marka kii muxdithka ahaana waa la mid, walaa yuciidu shaya min algusli walmasx. Waxa quru kusoo celinaya waa gebagabaysiga si uu ugu tukado faral labaad, si uu ugu tukado waay. Oo taa waxaa u daliila xubnahan la maydhay tahaaradooda waa baaqi, soo kanaan faral ku tukan karin. Dee faral waxaan ugu tukan karin maaha inay tahaaradooda burtay, ee gebagabaysigunbaa daciif oo laba faral aan xamilayn. Inay baaqi tahay waxa u daliila waa ku sunaysan karaa. Wainamaa wajaba icaadatu tayamumihi lidacfihi can adaa'i lfard. Nawawi qowlka markaa saddexaada u dambeeya ee junubka iyo muxdidka isku mid ka dhigaya, ele haddii ay xubnaha qaar u gebagabaystaan qaarna maydhaan, gebagabe faral labaadna ay doonaan, gebagabaysi unbay kusoo celinayaana maydhis iyo masxi toona ku celin maayaan. Qowlkaas saddexaad buu ka dhigay qowlka muctamadka fi lmadhab. Wuxuu qultu hada thaalithu asaxu. Imaam alxarameynna itifaaq baabuu kusoo naqliyey, waayo wuxuu u baahan lahaa nabarka ciladaysan inta ka dambaysa maydhisteeda inuu ku soo celiyo. Wuxuu u baahan lahaa haddii nabarkaa ciladaysan tahaaradiisu ay jabtay. Dee tahaaradiisuna may jabin, faralun baanu ku gudan karin lidacfi tayamumi. Tahaaradii waa baaqi oo salaad sunnaaba oo ku tukan karaa gebagabaysigaa hore. Waay akhariinta ayaanu ka soo naqilay fii sharxi lmuhadab qowlkaa saddexaad ee uu rajaxay. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fii bayaani shuruudi tayamum wa arkaani wa kayfiyati, gebagabaysiga shuruuddiisii, tiirarkiisii iyo qaabkii loo gebagabaysanayay buu ku saabsan yahay. Arkaanta markaa halkan wuxuu ku sheegay shan rukun oo annaqluba horeeya, waa inuu ku dhufto waxa weeyaan gacmihiisa ciidda ama boodhka inuu ku dul dhufto. Anniyatu baa ku xigta, masxu lwajhi, masxu lyadayn afar, iyo atartiib, in wejiga la hormasaxo gacmuhu ay dambeeyaan. Shantaasuu sheegay. Rawdada wuxuu siyaadiyey laba rukun oo kale oo alqasdu ah, inuu u qasdiyo darbigaas ciidda soo qaadashadeeda, inuu uqasdiyo naqliga, inuu uqasdiyo iyo aturaab oo ciiddii lagu gebagabaysanaya lafteeda. Sharxulmuhadabkana mid lixaadunbuu ku daray oo qura oo ah alqasdu, ciidda kuma darin. Sida awleysanna waa inaan arkaanta lagu darin ciidda iyo qasdiga labadaba. Ciidda waxaan loogu darayn dee ciiddu halkii biyi lagu weysaysanayay bay ku jirta, biyuhuna arkaanta weysada kumay jirin. Sidaasoo kale ciidduna arkaanta gebagabaysiga ka mid maaha, waa shardi uun. Waayo qasdiguna rukun ha ahaado, laakiin waa daakhilun fi naqli, oo mar haddii uu ciid soo qaato oo sidii la shardiye uu soo qaato oo uu niyeysto soo qaadashada gebagabaysi u niyeysto, kaana qaasidan bilaa shak, qasdigu ciiddaa u qasdinaya waa xaasil weeye. Marka waxba in rukun gooniya laga dhigo uma baahna. Waay wuxuu ihi musanifku yatayamum waa gebagabaysanayaa bikulli turaabin, ciid kastoo la arka waa ku gebagabaysanayaa, ciiddaasi oo daahirina, xataa maa yudaawaa bihi.
Xataa ta laysku daweeyo. Wa biramlin buu ku gebagabaysanayaa, bacaad ama burciid ama niis, taasoo fiihi gubaarun, yacnaa boodh uu ku sugan yahay, boodhkaasoo minhu, waa in saa lagu qeyda, boodhkaasoo ramliga ama bacaadka laftiisa ka ahaaday xaggiisa, isaga ka dhashay. Laa bimacdinin, macdan ku gebagabaysan maayo, dhagaxaanta macdanta. Wa suxaaqati khasafin, dhoobada markaa la dubay burburkeedana ku gebagabaysan maayo. Wa mukhtalitinna ku gebagabaysan maayo bituraabin, ciid oo mukhtalitin oo ku dhex jirta ama lagu dhex daray bidaqiiqin, daqiiq iyo wanaxwi wixii shabaha, wix kastoo gacanta ku dhegaya. Wa qiila waxaa yidhi in qalla hadduu yaraado alkhaliitu, waxaa ciidda lagu dhex daray ee almukhaalitu, jaasa waa bannaanya, sida biyihii wax yar markaa lagu dhex daray oo magaca biyanimo aan ka guurinahayn in lagu dahaaro qaataa ay u bannaanayd. Walaa bimustacmalin, walaa yataymamu ku gebagabaysan bimustacmalin, ciid hore loo isticmaalo lagu gebagabaystay, cala saxiixi marka wax lagu dhiso, waa halkii biyaha ayuunbay ciidduna maraysa. Wa huwa turaabka mustacmalkii maa baqiya, waa ciidda ku hadhay bicudwi xubintiisa, xubintii la mariyey wejiga iyo gacmaadta ku hadhay wey. Wakadaa saasoo kale waxaa mustacmala maa tanaahara, wixii firdhoomay ee daatay ee xubinta inta la dulmariyey ka daatay fil asaxi. Halkan markaa wuxuu sheegay shuruuddii gebagabaysiga. Waxaa shardi markaa gebagabaysiga u ah an yakuuna maa yatayamamu bihi turaaban, waxa uu ku gebagabaysanaya waa inuu ciid noqdo. Turaab, turaabkana turaab ulxarfi baa looga jeeda, ciiddaa dhulka qodaalka ee dee boodhku qofka uu ka soo raacayo, taa ayaa looga jeeda. Waxaana u daliila qowl llahi tacala fatayamamuu saciidan tayiban. Saciidkaasaa laysku khilaafay, ma ciidda ma wax kasta oo dhulka dul yaallaba, ma ciid iyo wixii shabahaba ah. Alimaamu Shaafici saciidka wuxuu ku fasiray aturaab buu ku fasiray, waana xujatun fi luga, hadalkiisana waa la xujaystaa luqada carbeed dhexdeeda, waa imaamun fi luga wey. Waxaa kaloo taa ay raaciyeen xadiidka Xudeyfe Muslim wariyey, wuxu uhi wajucilat lana alardu kuluha masjida wajucilat turbatuha lana tahuura ida lam najid ilma. Riwaayaadka markaa tilmaamaya dhulka wajucilat lana alardu masjidan wa tahuuran, dhulkaa nalooga dhigay meel aanu ku tukanno kuna dahaaro qaadanno. Riwaayadda mutlaqa waxaa qayday riwaayadan turaabka sheegtay wajucilat turbatuha lana tahuuran, oo ardada iyo dhulka loo jeeda waa turaabka un. Waxaa kaley ku xoojiyeen Ibnu Cabaas inuu ku fasiray saciidan taas aturaab, ui huwa turaabu. Taasi waa shardi. Ciidda lafteeda markaa shuruud sii leh, waxaa shardi inay daahir tahay oo ciid markaa najaasowday laguma gebagabaysan karo, sida biyo najaasaba aan loogu weysaysan karin. Waxaana u daliila saciidan tayiban baa daba taala, ciid wanaagsan, wanaagga la sheegayaana waa inay daahir tahay. Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas baa saa ku fasiray. Ciidda haddaba waa la itlaaqay, saciidan ay turaaban un baa la yidhi, nooc gooniya lama sheegin. Wax kastoo magaca turaab labaa lagu gebagabaysan kara, midabkay doonaysa ha lahaato, ha caddaato, ha casaato, ha madoobaato, midabkay doonaysa ha lahaato. Xataa ciidda markaa la isku daweeyo, oo ciid baa jirta waddanka Armeniya la idhaahdo taallo oo la isku daweeyo, aturaab alirmaniyu, alarmaniyu, alarminiyuna waa la idhahdaa. Laba siyaabood baa loo dabdin karaa magaca dalkaas. Waxaa la mid a ciid la cunaba oo maa yu'kalu safahan wahuwa turaab alkhuraasaani, ciid dadka wax magaratadii ha iska cunaan oo cunto ay moodayaan, waana ciidda Khuraasaan, waa lagu gebagabaysan karaa. Magacay doonaysa ha lahaato, midabkay doonaysa ha lahaato, siday doonaysa ha u taalo, liannahu yaqacu caleyh ismu turaab, magacii turaab baa shamlisanaya oo ku dhacaya.
Waxaa ta dhanaanaya marka caraseesha waa lagu gebagabaysan karaa, sida caradan xoolaha la siiyo kale iyo dhulka waxa weeyaan jaan kale ee aanay dhirtu ka bixin. Laakiin hadday milix dul taalla maya, oo milixdu iyadu turaab maaha. Laakiin hadday ciid iska dhanaanun tahay waa lagu gebagabaysan karaa, dee waa ciid. Waay, wa biramlin baa lagu gebagabaysan karaa fiihi gubaarun. Ramligu waa ciidan markaa bataaxa ah ama niista tan ah, ciidan burcada ee quraxa yar uu ku jiro, tan waxa weeyaan bacaadka ee saxaraha iyo dhulkaasi taal, iyadana waa lagu gebagabaysan karaa. Waxaa loogu gebagabaysan karaa lannahu min tabaqaat alard wa min jinsi turaab, oo magaca aturaab afraadda hoos imanaysa ayay ka mid tahay. Laakiin shardi bay leedahay oo fiihi gubaarun, ciiddaasi waa inay boodh leedahay, wejiga iyo gacmii lagu masaxay ku hadhaayo waa inay leedahay. Weliba minhu turaabkaasi waa inuu min aramli ahaado, waa in bacaadkaa laftiisu uu boodhkaa leeyahay. Haddaanay boodhba lahayna wuxuu qururuxu inuu yahay, qururux laguma gebagabaysan karo. Hadduu boodh leeyaho boodhkaasi uu meel kale ka yimina maya. Marka halka waxaynu ka fahanay uu yihi wa biramli fiihi gubaarun, shardi kaloo ciidi ay ciidda lagu gebagabaysanaya ay leedahay, shardigaasoo ah an yakuuna lahu gubaar yaclaqu bilwajhi walyadayn. Ciidda lagu gebagabaysanaya waxaa shardi u ah inay leedahay boodh wejigii lagu masaxay iyo gacmihii lagu masaxay ku hadhaaya. Haddii ciiddu ay tahay midaan wax ka midii aanu wejigii qabsanayn iyo gacmihii lagu masaxay, se ciidda qoyan oo kale iyo ciidaha qaarkood gebagabaysi geli mayso. Laa bimacdini laguma gebagabaysan karo, waayo dee turaab maaha macaadintiisa annafta oo kale. Suxaaqatu khazafina laguma gebagabaysan karo, oo ciidda la dubay se ciiddan laga sameeyo jaajuurka qaarkii ama jalxadaha iyo waxyaabaha lamidkaa, ciiddaa laguma gebagabaysan karo, waayo markii la gubay magacii turaab meesha uu ka baxay. Waa sida biyihii ay wax ku darsameen, waxaasina magacii biyanimo ay meesha ka saareen oo kale, laa yusamaa turaaban. Sababtaan lagu gebagabaysan karin waa taas. Wa mukhtalitin bidaqiiqin wa naxwi, ciid wax kale lagu dhex daray sida daqiiq, baashan jibsiga la idhaahdo, nuurad, zacfaraan wanaxwi. Wuxuu uga jeedaa kulu maa yaclaqu bilyad, wax kastoo gacantii ku dhegaya, iyadana laguma gebagabaysan karo meesha ciidibaa joogtay, waayo waxaa kale ayaa waxaa dhici karta inuu xubintii uga horeeyo, xubintii daqiiqdii inay uga horeyso ay ku dhegto, maadaama iyadoo ay ka naacimsan tahay ciiddi. Deetana ciiddii aanay xubintii gaadhine shaygaa kale dushiisa un ay marto. Ciiddana waxaa la rabaa inay xubinta gaadho, xubinta isgaadhaan, sida biyahaba loogu shardinaya inaanu jirin xaa'il, wax biyuhu xubinta inay gaadhaan ka hor istaagaya inaanu jirin baa shardi ahay. Halkanna waa sidii oo kale wey. Wa qiila in qala alkhaliitu jaaza. Qiilkani wuxuu leeyahay waa weji markaa daciife, haddii waxaa kale ciidda lagu dhex daray sida daqiiqdaas uu yahay wax yar, waa iska bannaanta. Wa alxukmu lilaglabi, xukumka ka qaalibkaaba iska leh ee badan. Biyihiina waa looga qiyaas qaadanaya. Biyaha haddii wax yar lagu daro daahira oo magacii biyanimo aan meesha ka saarin, dee dahaarada way galaan. Ciiddina waa saas oo kale. Laakiin qowlka muctamadka wuxuu leeyahay biyaha iyo ciidda farqi baa udhexeeya, oo biyuhu waa wax ka dusaya waxa kale ku dhex jira, waxa kale ku dhex jira jidhkii kama celin karo, laakiin ciiddu awooddaa ma laha ay kaga dhex dusayso. Walaa bimustacmalina ku gebagabaysanmaya cala asaxiixi, oo ciidda mustacmalkii waa tee isagaa inoo sheegayoo waa ta xubintii lagu masaxay ku hadhay amaba se ka daadatay ee dee la ururiyey. Meeshii markaa gacmaha lagu dhuftay ee dhulka ka mid ahayd mustacmal noqon mayso. Ama haddii ciid weel lagu soo qaado oo qofka xanuunsanaya halkan uu dhigto, ciiddaa uu ka qaatay mustacmal noqon mayse, biyihii uga darsadee mustacmal aanu noqonayn. Waxaa mustacmal noqonaya wixii la isticmaalay ee xubinta maray ee ku hadhay Ama ka daatay. Haanigu wuxuu leeyahy maya, waa lagu gebagabaysan karaa, biyihii waa ka duwantay ciiddu, oo biyihiigu xadath bay rafcinayeen oo xadadkiibaa biyihii raacaya, laakiin ciiddu iyadu xadath ma rafcinayso. Xagga dambe aynu ku arki doonno waa mubiixun. Marka isticmaalku ma raadeynayo ciidda oo biyaha taa waa kaga duwan tahay, saas ayuu leeyahy. Waayahay, wayushtaratu waxaa la shardiyaa qasdu ciidda in loo qasdiyaa la shardiyaa. Falow safathu, haddii ay dhowdo riixun dabayli calayhi qofka dushiisa ay ku dhowdo ciiddii ay saarto, oo faradadow ciiddii ay dabayshu wejiga ka saartay ama gacmaha ka saartay uu isku masmasaxo xubinta uu ku celceliyo, oona waa gebagabaysina u niyoodo, lam yujzi ka gudi mayso. Walow yumima, haddii qofka loo gebagabeeyo biidnihi loogu gebagabeeyo ogolaanshihiisa jaaza, arrinkaasi waa bannaaya waana ka gudiya. Waqiila waxa yushtaratu waxaa la shardiyaa cudurun, cudurdaar inuu isagu gebagabaysta u diidaya inuu jiro. Marka wuxuu leeyahy shuruuda alqasdu baa ka mida, alqasdu ila turaab waxaa u daliila fatayamamuu buuhi Ilaahay, oo iqsiduu macnaheedu uu yahay u qasdiya ciiddii, adigu waa inaad doonato. Lakiin haddii ciiddii kusoo doonato oo dabeel xagaadu ay ciid wejiga iyo gacmaha kaa saarto, ama aas baabaad ka qayb gashay oo ciiddii xabaasha lagu rogayey baa wejiga iyo gacmahaba ku buuxisay, gebagabaysi baa kuu banaanaaday, tan saaran un baan ku yaro celcelinayaa, ma ansaxayso. Waayo Ilaahay u qasdiyo ciidda doonta buuhi, tanna adigu maa doonan, lam yaqsid turaaba wa inamaa huwa ataahu, ciiddu iyada ayaa u timo soo doonatay. Walow yumima biidnihi jaaza, haddii qofka loo gebagabeeyo labaa loo kala qaadi, inuu isagu arrintaa idmay iyo inaanu idmin oon ogolaan. Hadduu idmay isagu waa bannaan tahay, waa sidii weysada oo kale, qofka haddii loo weysaysiiyo arrintaa isagu ogolaaday way bannaanayd, laakiin maca alkaraaha. Bal cudurdaar hadduu jiro isagu aanu sidaa yeeli karin waajib baabay ku noqonaysa, bannaaniba waa dhaafaysa. Xaaladda labaadna waa loo gebagabeeyey ma isagoon idmin oo arrinta noocaasa aan ogolaan, dee taasi ka gudi mayso. Waxay la mid tahay ciiddii ay dabayshu soo qaaday, tan qof kalaa soo qaaday oo wejigiisa iyo gacmihiisa saaray soo ma, isaguna umuu idmin, markaa qasdigii baa meesha ka maqan. Hadduu idmo qasdulmuyamimi yaquumu maqaama qasdihi, laakiin hadda idan ma jiro, ogolaansho ma jiro. Ciiddaa qofka kale uu soo qaaday intuu u qasdiyey wejigii iyo gacmaha ugu masaxay, ciiddii dabayshu ay soo qaaday ayuunbay la mid tahay. Waay, wa qiila waxa yushtaratu cudrun, idan kuma fille waa inuu cudurdaar jiro qofkan inuu isagu gebagabaysto u diidaya waa inuu jiro. Weysadiina waa ka duwan yahay gebagabaysigu, waa tahaaro daruuro weeye, wadaruuratuna tuqadaru biqadriha, daruuradana qadarkeeda lama dhaafiyo. Marka hadduu isagu gebagabaysan karo waa inuu gebagabaysto qiilkan uu leeyahy. Laakiin muctamadku wuxuu taa kaga jawaabay in ficilka naa'ibkiisa oo qofkaa uu wakiishu u idmay maqaama ficlihi uu degayo. Arkaantii baalan ka galay, wuxu uhi wa arkaanuhu, gebagabaysiga arkaantiisu naqlu turaabi weeye, waa shan buu sheegay, shan rukun baalan ku sheegay saynu sheegnay, waa khamsatun sida kitaaba ku taala, aslu rawdana toddobaa ku taal, sharxulmuhadabkana lix baa ku yaala. Waay, arkaanta waxaa looga jeedaa waxyaabo gebagabaysigii ka mida, la-aantoodna gebagabaysigu aanu ansaxahayn. Ko waxaa ka ah naqlu turaab, ciiddii waa inuu soo naqilo oo uu soo raro oo meeshii ay taallay dee uu ka soo qaato. Oo inagii markaa sheegnay haddii xubintiisa ay ciidi saaran tahay oo dabayli ay saartay oo uu ku celceliyo uun ku masmasaxa uun inaanay ku fillayn, dee qasdigaa shardi oo fatayamamuu buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaanu qofku qaasid noqon kara idaa naqala turaaba, oo qasdiga oo shardiya ayay oo rukuna ayay yastalzimu naqla, ayaa naqli la-aan iyo ciid soo qaadis la-aan aan dhici karin. Falow naqala hadduu raro min wejin uu ka raro ciiddii oo ilaa yaddin uu raro cakasa ama uu dabagediyo oo gacan uu ka raro weji u raro, kafa waa ku filanta fil asaxi.
Marka ciiddan la naqaylaya ciid mar hore uu ku gebagabaysto wejigiisa sii saarayd maa, taa hore kugu sheego waa mustacmal, waa ciid kale oo wejigiisa fuushay. Wejiga waa ka qaadan karaa oo gacmuhu markaa ugu gebagabayn karaa, gacmahana waa ka qaadan karaayo wejiga ayuu ugu gebagabayn karaa. Oo dee naqligii markaa musama naqli waa jooga, ila naqliga in dhulu laga soo qaadaa shardi maa, hadday gidaarkaa dul taal, hadday qofka dherkiisa dul taal, hadday xubnihiisa dul taal, meesha ay taallo in ciiddu waa inuu ka soo qaato. Laakiin meeshii uun inuu ku celceliyo xubintii taasaa naqli noqon ahayn. Waayo rukunkii labaadna waa kan, wa niyatu istibaaxati salaati, salaad banaysigeed waa inuu niyeysto, ay naxwiha baa loo jeedaa, iyo waxyaabihii kale banaysigiisu tahaaro u baahna sida tawaafkii iyo musxaf qaadistii iyo dee hore inoo soo maray. Laa rafci lxadathi, ay laa takfi kuma filla niyatu rafci lxadathi, xadath asqara ama akbara iska rafcintii inuu niyeystaa kuma filla. Oo maxaanay ugu fillayn? Lianna tayamum waxay ku binaysan tahay ana tayamuma laa yarfacu lxadatha wa inamaa yustabaaxu bihi ma yaxtaaj ila tahaara. Gebagabaysigu inaanu xadath rafcin oo qofkan gebagabaystee tukanaya uu yahay muxdith, xadathan asqara aw xadathan akbar, marba kii marka hore ay ee arrintan markaa uu ku banaysanaya uun wixii tahaaro u baahnaa. Markaa dee waxaan jirin inuu niyeystay bay noqonaysaa. Oo tayamumkii xadath ma rafcinayo, rafcu lxadath hadduu niyeysta waxaan jirin buu markaa niyeystay. Xadath inaanu rafcinahaynna waxa u daliila bay yidhaahdeen, dee biwujuudi ilmaa kumuu bureen. Gebagabaysigu hadduu qofka xadath ka rafcinayo, qofkii biyo la-aan u gebagabaystay markuu biyo helo gebagabaysigiisu muu bureen de. Oo xadadku hadduu rafcismo ma soo noqdo, ee marka biyo la helo inuu gebagabaysigiisu buraya waxay daliil u tahay inuu xadadkii joogay. Ibaaxayntii gebagabaysiga loogu ibaaxeeyey cibaadaadka tahaarada u baahan ayuunbaa markaa meesha ka baxaya. Walow nawaa hadduu niyoodo fardo tayamumi, gebagabaysi farala lam yakfi kuma filla fil asaxi. Oo hadduu fard alwuduu niyoodo waa ku filayd soo ma, laakiin fardu tayamum kuma filla. Waxay leeyihin wuduugu isagu waa asal, wayse farala hadduu niyoodo waa ku filanta. Tayamumkuna markaa asal maaha ee waa shay caarida oo daruura ay keentay. Wuduugu waa maqsuud, markaa fardu tayamum niyoodo waa ku filanta. Tayamumku markaa isagu maqsuud ma aha, walihada laa yustaxabu tajdiiduhu, in la cusboonaysiiyaa sunno maaha bikhilaaf alwudu. Muqaabil asax wuxuu le yakfi, ma waa ku filan yihi, weysadun baa loo qiyaas qaadanaya uu la mid yahi. Muctamidkuna furuuqdaasuu sheegay. Wayajibu waxaa waajiba qarnuhaa in lala xidhiidhiyo niyadii binaql, soo qaadista ciidda lasoo qaadayo. Wakada istidaamatuhaa baa waajiba, niyadii inay baaqi ahaato la daa'imsado ilaa masxi shay, ilaa shay masixitaankii laga gaadhayo, shaygaasoo min alwajhi ka mida cala asaxiixi. Waay, halkan wuxuu sheegayaa dee shardigii macruufka ahaa oo dee niyadu waxay ahayd qasdu shay muqtarina bificlihi, soo ma, shaygii in loo qasdiyo taasoo ficilkiisa iyo samayntiisa la xidhiidhsan. Waysada wainagii nidhi wejiga markaa meydhistiisa waa inay la xidhiidho, awala juzin min alwajhi, meydhistiisa waa inay la xidhiidho niyadu. Gebagabaysigiina waa saas oo kale, dee ikhtiraanka waa loo shardiyo. Yajibu qarnuha anniya binaql. Naqligana halkan adarbu baa looga jeeda, dhufashada lagu dhufanayo gacmaha dhulka ama halkay ciiddu saaran tahay iyo niyadu waa inay xidhiidhsanaadaan. Waayo waxay leeyihin naqligu waa awalu arkaanihi, arkaanta gebagabaysiga ka u horeeya weeye. Niyadana shayga waajibaadkiisa ka u horeeya in lala xidhiidhiyaa waajib ahayd. Haddaba weysada waxaa u horeeyey maydhista wejiga, soo ma? Wejiga oo inta la wada maydhayo xataa niyadaasi inay xaadir ahaataa shardi may ahayn, laakiin aan la jarin unbaa shardi ahayd. Gebagabaysigiisa waa ka duwan yihi oo rukunka koowaad in lala xidhiidhiyaa waajiba. Maca dalika waxa waajiba ilaa wejiga wax ka mida la masaxayo Niyadaasi inay baaqi ahaato ayaa waajiba. Oo sababtu waa maxay? Taa suuradeedu waxay noqonaysaa waa niyadii iyo soo qaadistii ciidda ayuu xidhiidhiyey, niyadii way iska tagtay, kadib buu wejigii masaxay. Waxay leeyihin ma ansaxayso, waxaa shardiga inay niyadu joogto ilaa wejiga wax ka mida uu masaxayo. Waaye oo weysadaba rukunka koowaad unbaa ku filaaday waajibka koowaad ee gebagabaysigana muxuu ugu filaan waayey? Waxay leeyihiin naqligu rukun ha ahaadee laysa maqsuudan fii nafsihi, mid iskii loogu qasdiyey maaha ee waa wasiilo. Rukunka koowaad ee maqsuudkii waa masxul wejiga weeye. Marka rukunka koowaad ee maqsuudka ah ilaa laga gaadhayo bilowgiisa niyadu waa inay xaadiro ahaato. Waay fa inahu hadduu niyoodo ee bitayamumi gebagabaysigiisa hadduu niyoodo fardan faral iyo wa naflan sunne, labada waa socdo ubiixaa, labaduba waa u banaanaanayaan. Aw fardan buu u niyooday, falow waxa u banaan annaflu sunnihiina inuu ku guto cala almadhabi. Aw naflan uunbuu u niyooday sunne, shay sunna inuu gebagabaystu niyooday. Aw isalaata uunbuu u niyooday salaadu, faral iyo sunna toona aanu ku qaydin, tanafala yacanaa sunnayaashuu ku gudanaya. La lfarda ay laa yafcalu bihi lfarda, faralkii ku samayn maayo cala almadhabi. Marka halkanna axkaam furuuc ahoo niyada la xidhiidho halan ku sheegaya. Wuxuu leeyahay qofku markii uu gebagabaysana gebagabaysiga wuxuu u niyooday inuu faral ku sameeyo, saasoo kale sunnana inuu ku sameyo. Dee labadii waa ugu banaanaanaya, labadii waa wada niyooday. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Faral qura ayuu u niyooday, faralkii u niyooday isaga waa ku gudanaya, wa inama likulli imri'in maa nawaa buu soo gelaya. Sunnayaasha yaanu uma niyoona iyagana waa ku gudan karaa cala almadhabi buuri, leanna nawaafisha iyo sunnayaashu waa taabic, wataabicu taabicun, taabicuna shayga uu taabicu yahay ee matbuuciisaabuu raacaa. Mid kale wuxuu leeyahay maya, waayo muu niyoon. Faralkana halkan waxaa looga jeedaa fardulcayn, laakiin hadduu gebagabaysiga fardu kifaaye u niyoodo xukunku sidan ahaan maayo oo sunnayaal kuma gudan karo. Aw nafal unbuu u niyooday sunne sunnayaashii salaada ka mid a, sunnahaasuu ku gudan karaa tanafala, faralse kuma gudan karo. Oo dee haddaynu nidhaahno gebagabaysigii sunne loo niyooday ayaa salaad farala lagu tukan karaa, dee waxay noqonaysaa inaynu faralkii taabic ka dhignay, sunnihiina matbuuc baynu ka dhignay. Taasina de waa khilaafu lasl, faralkaa matbuuc oo la daba socdaa la raacaa, sunnuhuna waa mid wax raacay, isaga lama raaco. Faralka asala, nafliguna waa taabicun, falaa najcalu lmatbuuca taabican. Taasi waa taa. Waayo salaadun buu niyooday, waa atlaqa, faral iyo sunne midnaba niyada kuma qaban, inuu salaad u gebagabaystun buu niyooday. Sunne waa ku tukan karaa, laakiin faral kuma tukan karo markuu salaadunu u niyooday. Sababtu waa maxay? De waa qiyaasan cala asalaa, salaadda lafteeda looga qiyaas qaadanayaayo. Qofku hadduu salaad xidho isagoo salaad u niyooday, faralla niyada kuma qaban, sunno niyada kuma qaban, salaaddiida sunanimun bay u guntamaysaa, faralnimo uma guntamayso. Dee gebagabaysigii markaa salaadun loo niyoodayna nafli unbaa ku ansaxaya sunne, ee faral ku ansixi maayo. Wa masxu wajhi baa arkaantii kamida wejiga inuu masaxo, uma yadayhi, kadibna labadiisa gacmood maca mirfaqayh, labada suxulla isagoo la masaxaya. Marka halkan saddex rukun buu ku sheegay, laba rukun baa soo hormaray sooma, naqligii iyo niyadii. Saddexdii kalena waa kuwan, waa masxu lwajh iyo masxulyadayn iyo tartiibtii. Marka tartiibta dee ma tasriixin, laakiin umadaasaa laga qaadanaya. Wa masxu wajhi uma yadayhi maca mirfaqayh, wejiga iyo gacmaha dee aayaddaa baa lagu sheegay, waaba xaqiiqadii gebagabaysiga, famsaxuu biwujuhikum wa aydiikum minhu. Waana in lagu caam yeelo masxiga wejiga o dhan waa in la wada masaxo, gacanta oo dhanna waa in la wada masaxo. Gacanta marka intii la meydhayo o dhan waa in la masaxo u leeyahy maca mirfaqay.
Waa sida qowlka jadiidkiya. Waxay daliishadeen xadiidka atayamu darbataan, darbatu lilwajhi wa darbatu lilyadayni ila lmirfaqayn, Xaakim baa wariyey marfuucan min xadiidi Cabdillahi bni Cumar. Laakiin sida sawaabka waa mawquufa, waa hadalkii Cabdillahi bni Cumar un. Marka jadiidka qadiim baa ka hor jeedo. Qadiimku wuxuu leeyahay maya, sida xadiidu Camaar uu tilmaamay baa ku filan, waa inuu masaxo wejiga iyo kuucaynka. Damiirina halkan waa ku canaantay Nawawi oo wuxuu yihi daliilkii saxda saxiixaa buu ka tegay oo daliil daciifa buu wax ku bineeyey buui. Laakiin canaantaasi meesheeda ma dhicin oo Nawawi ikhtiyaaraadkiisiyo sida isaga daliil ahaan raajixula ka warrami maayo halkan. Ee muxuu ka warramayaa? Te xikaayat lmadhab, madhabku siduu yahay buu sheegaya. Madhabkuna de waa sidaasoo sidana jadiidkiya ilaa suxullada in la masaxo. Qadiimkiina waa sida kale. Masaladana jadiid iyo qadiim hadday ku jiraan, dee asalku waa inuu jadiidku shaqeeyo oo lagu camal falo. Walihaada daliil ahaan sida qadiimkaa buu rajaxay Nawawi, maaha madhab ahaane. Sharxulmuhadabkay ku taalla iyo tanqiixa, xadiidu Camaar baanu cuskaday, waana sida daliilahaan xoog badan inuu kuucaynkaa masaxo iyo wejigu inay ku filan tahay. Ghazaalina fi lwasiit sidaasuu laftiisu rajaxay lisixati xadiithi wa quwati daliilihi ayuu sidaasi u yeelay. Walaa yajibu waajibi maayo isaalu ciiddii in la gaadhsiiyo manbita shacri, timuhu halka ay ka soo baxaan, shacrigii alkhafiifi ee ahaa timo yar oo aan cufnayn. Walaa tartiiba ay yajibu tartiib waajibigaana ma jiro fii naqlihi ciidda soo qaadisteeda fil asaxi. Falow daraba hadduu ku dhufto biyadayhi labadiisa gacmood cala alardi wamasaxa uu ku masaxo biyamiini midigtiisa waja wejigiisa oo biyasaari bidixiisana yamiina uu ku masaxo, jaasa arrinkaasi waa bannaanyey. Halkan wuxuu ku sheegay mas'alo gebagabaysigu weysada uu kaga duwayay. Weysada waxaa waajib ahaa wixii markaa wejiga ku yaala ee tima ah, hadday khafiif yihiin ninna ay ku yaalaan, in dhaahiran wa baatinan, kor iyo kal in la maydho ayaa waajib ahayd. Wixii kahiifana dusha in laga maydhaa waajib ahayd. Halkan gebagabaysigu waa ka duwan yahayo in la idhaahdo timaha wejiga ku yaalla hadday khafiif yihiin ciiddu jidhka ka hooseeya ha gaadho waajib maaha, waayo dee biyuhu awood bay leeyihiin ay timaha ku dhaafaanoo si fudud ay ku gaadhaan jidhka ka hooseeya. Laakiin ciiddu sidaa maaha, mashaqaa lagala kulmaya. Diintuna dadka ma mashaqayso. Ilah ba wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Waxyaabaha sii ayadii waxaa ka mid a nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Camaar ku sugan, markuu labada gacmood dhulka ku dhuftay ciiddii waa ka afuufay. Marka haddii ciid badan oo timaha guntooda iyo jidhka ka hooseeya in la gaadhsiiye ay waajibtay loo baahan yahay, intii ay gacmuhu soo qaadeen nebigu calayhi salatu salaam kama khafiifiyeen oo kama afuufeen. Waxa wuxuu hore inoogu soo sheegay masxiga wejiga iyo yadeynka tartiibtoodu inay waajib tahay, oo dee waaba rukunka shanaad arrintaas. Laakiin naqliga ciidda loo soo qaadayo wejiga iyo ciidda gacmaha loo soo qaadayo in la kala horeysiiyo labada ciidood waajib maaha buuri. Walaa tartiiba fi naqlihi fi lasaxi. Oo hal mar buu soo qaadan karaa ciidda uu ku masaxayo wejiga iyo ciidda uu ku masaxayo gacmaha, hal mar suu soo qaadan karaa. Labada gacmood buu hal mar saa dhulka ugu dhuftay, midigtiisii wejiga ku masaxay, bidixdiina labada gacmood buu ku masaxay. Marka naqligii halkaa tartiib ma leh soo qaadistii ciiddu. Waxaa kaluu samayn karaa maro ayuu ku dhufan karaa dhulka dhinaceedaas, haddana dhinacaasuu ku dhufan karaa. Markaasaa tii dambeysay dhinacii dambeysay wejiga ku masixi karaa, dhinacii horreysayna gacmuu ku masixi karaa. Oo soo qaadista in la kala horreysiiyo oo ta wejiga lasoo hor qaadaa waajib maaha weyaan macnuhu. Masxiga ayaa markaa maqsuuda. Alfard alasli waa almasx, waa masixitaanka wejiga iyo gacmaha. Naqliguna waa wasiilo. Marka ama wejiga ha usoo horqaado ama gacmaha usoo horqaado, masxi markay gaadhan waa inuu kala horreysiiyo. Wasiilana looma shardiyo ma yushtaradu fi lmaqsadi. Maqsadku waa masxiga tartiib baa loo shardiyaa, wasiiladiisu shardigaa ma leh.
Halkana sunayaashii buu kaga hadlaya, wuxu uhi tundabu waxaa la sunnayaa tasmiyatu, in bisinka lagu bilaabo, bismi illahi lagu bilaabo gebagabaysi, qiyaasan cala alwudu. Wa masxu wajhi baa ayaa la sunneeyaa wejiga inuu masaxiyo, wayadee labadiisa gacmood bidarbatayn uu ku masaxo, oo marna uu ku dhufto wejiga usoo qaado, marna uu gacmo usoo qaado, macnaa naqlatayn ayaa shardi ah. Marka axaadiis baa darbateynka kusoo aroortay, xadiid ibn Cumar iyo xadiidu Camaar iyo xadiidu Caaisha iyo xadiidu Abi Umaama iyo xadiidu Jaabir baa kamid a, walaa yasixu minha shay. Axaadiida darbateynka sheegaya xadiid ansaxay ma jiro. Walihada Ibn Lmundir fi lawsat wuxuu ku uhi ama alakhbaaru alati ixtaja biha man ra'a tayamuma darbatayni, darbatan lilwajhi wa darbatan lilyadayni ila lmirfaqayni, famacluulat kuluha laa yajuuzu an yuxtaja biha. Laakiin darbataynku waxay ka ansaxeen Cabdullaahi ibnu Cumar, Cabdurazaq oo musanafkiisa ku wariyey, Ibnulmundir fi lawsat, Albayhaqi fi Sunan alkubra, wadaara Qutniyu fi sunanihi. Oo atayamumu darbataan qowla wa ficla, Cabdillahi ibni Cumar arrintaas way uga ansaxay. Qultu waxa yihi Nawi alasaxu, wejiga asixi wey almansuusu ee la nasgareeyey, wa wujuubu darbatayni, waa laba darba inay waajibaan. Wain amkana ee ataymu gebagabaysigaa kuwa suurtooda bidarbatin, hal darbo, darbadaasoo bikhirqatin, yacnaa maro ku xaasishay, oo hal mara sidaa hal mar dhulka ugu dhuftay, dee dhinacaana wejigiibuu ku masaxday, dhinacaana gacmiibuu ku masaxday, taasi haba suurtowdee darbatayn baa waajiba buui. Marka axaadiida aynu sheegnay ayaanay markaa xujaysanayaan, waliana alisticaaba gaaliba laa yata'ataa biduunihima, wejiga iyo labada gacmoodna in ciidda lagu wada masaxaa la rabaa. Hal darba un haddii labadooda laga dhaxaysiiyana taasi sida badan ma suurtoobaysa bay yidhahdeen. Waxay shabahdaa saddex, iyadoo hal dhagax uu ku filaan karo ayaa saddex dhagax la waajibiyey fi listinjaa, waayo sida haalibka hal dhagax baan ku filayn halkaas leeyahay. Lakin xadiidu Camaar wuxuu tusiyey aliktifaa bidarba waaxida, inama kana yakfiika an tadriba biyadayka haakada, wadaraba biyadayhi darba waaxida ayuu ku dhuftay dhulka su wejiga iyo gacmaha ku masaxay. Waaya bikhirqatin iyo wanaxwiha, wallahu aclamu. Wayuqadimu waa horeysiina yamiino gacantiisa midig iyo wa aclaa wejhi wejigiisa inta sare, oo midigta in la horeysiiya dee xadiidkii Caaisha caamkaaba u daliila, kaana yucjibuhu tayamun fii tuhuurihi. Wejigana xagga sare ayuu kasoo bilaabayaa buu yidhi, xagga sare ayaa ashrafa dee ayaa sharaf badan, waysada lafteeda dee sidaasay ahayd, marka ciddina xagga sarea kasoo bilaabo. Qowl baa wuxuu leeyahy maya, xagga hoosaa laga bilaabaya, kor baa loo wadaya. Waysadana waa kala duwan yihin oo dee biyu waa waxaa dareeree soconayo hoos bay u dareerayaan, laakiin ciidda xagga sare haddii laga keeno ma dareereyso, marka xagga hoosaa laga keenaya. Ujeedooyin kale waxaa ka mid a si xagga sare ciid yari ay u gaadho oo indhuhu ay ciidda uga badbaadaan. Nawowise markaa majmuuca wuxuu ku sheegay jumhuurtu inay yidhahdeen la stixbaaba fi lbadaa'ati bishayin min alwajhi, wax sunno ku sugan wejiga halka laga bilaabayo ma jirto, meeshu doonayaa ka bilaabo. Waayo wuxuu yidhi wayukhafifu waa fududaynaya algubaara, si aanu dee u fool xumayn qofkii, isla markaana indhaha iyo aanay ciidda ugaga dhicin. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam ciiddii waa kii iska afuufay. Marka hadday ciiddu badan tahay waa iska hurgufayaa, hadduu afuuf ku filayana waa iska afuufaya, saas iskaga khafiifinaya. Wuxuu yidhi wa muwaalaatu tayamumi, gebagabaysiga in la xidhiidhiyaa kalwuduu'i weeye, labadii qowl waysay ku jiray baa ku jira. Muctamadkuna wuxuu aha muwaalaadku inaanay shardi ahayn. Qultu waxaan ihi wakada alguslu, maydhashadiina waa sidaasoo kale, oo muwaalaatu waa kalwuduu. Waa masalo halkii laga filaya meel aanaynu ku sheegay tani, oo gusligii bay la xidhiidhaa, baabu tayamum baanu ku sheegay, oo sida muwaalaadku aanu waajib u ahayn fi lwuduu ayaanu fi lguslina waajib u ahayn. Macanu waa sida labadii qowle wuduuga ku sugnaabaa gusliga iyo tayamumkana ku sugan. Wayundab waxaa la sunneeyaa tafriiqu asaabici, farihiisa inuu kala geeyo awalan, yacnaa marka ugu horeysa labada darbadood ta hore maruu ku dhufanayo inuu faraha saa u kala kaxeeyo ayaa sudhaa buu yihi.
Waa si boodhkii uu u kiciyo, iyagoo sidaa isugu dhegan hadduu ku dhufto waxaa laga yaabaa inaan wax boodha soo qaadin, oo markaa boodh hagaagsan si uu usoo qaadi karo weeye sababta loo suneeyey, liannahu ablaqu fi ithaarati algubaar. Marka wejigii ciid lagu wada masixi karaa in lasoo qaaday bay noqonaysaa, taasay caawinaysaa. Wayajibu waxa waajib markaa darbada labaad gacmuhu iyadu macnaa waa ma ka duwan tahay iyadu. Awal darbi fi darbatayni baa loo jeedaa. Marka ugu horeysa labada darbadoodba waa inuu faraha kala kaxeeyo marka lagu dhufanayo. Wayajibu waxa waajiba nascu khaatamihi, fargalka inuu iska siibo fi thaaniyati, yacnaa ta labaad dhexdeeda, wallahu aclamu. Oo marka koowaade wejiga usoo qaadaya hadduu fargal xidhayo inuu siibaa waajib maaha, waayo dee markaa gacanta lama masaxayo, wejigaa la masaxaya. Gacantuna wejiga ciid ku filan waa usoo qaadaysaa, fargala ku jira mayaanu ku jirin. Lakiin marka gacmihii la masaxayo fargalka inuu iska bixiyaa waajiba, si fargalka halkaa ku beegan ciiddu ay u gaadho. Ciidduna biyaa la mid maaha oo wax dareeraayo fargalka iyo jidhka kale dhex geli kara maaha, saasay u waajibaysa. Waman tayamama, qofka gebagabaysta lifaqdi maain, biyo waayistood buu u gebagabaystay oo fawajado biyo buu helay, fiihi tafsiilun. In lam yakun haddaanu ahayn fii salaatin, salaad mid ku jira, batala gebagabaysigiisaasi waa buray. In lam yaqtarin waa haddaanu la xidhiidhin wujuudulmaa, biyaha helistoodu, bimaanicin, wax isticmaalka diidaya, ka catashin sida haraad, aw fii salaatin, ama isagoo salaad ku jira ayuu biyihi helay, salaadaasoo laa tasqutu aan dhacayn bihi gebagabaysiga aan ku dhacayn oo kolleyba hadhow uu qallaynayo, batalat salaadaasi way buraysaa cala almashhuuri, tahaaradeedii baa burtay. Wain asqatahaa, hadduu gebagabaysigu salaada qallaheeda ka ridayana, falaa tabtulu, salaadaasi buri maysa, wuu iska sii wadanaya. Wa qiila waxa uhi yabtulu naflu, salaad sunna hadduu ku jiray way buraysa, waay faralku samaya. Walasaxu buuhi sida asaxi ana qaطcahaa, salaadaa jaristeedu, liyatawada'a si u weysaysto uu jaro ayaa afdalu. Wa ana almutanafila, walasaxu ana almutanafila waa ka sunaysanayaa, laa yujaawisu inaanu dhaafahayn ragcatayn, ilaa mana waa mid niyooday mooyaane cadadan tiro, fa yutimu cadadka iyo tiradaasu dhamaystiraya. Halkan wuxuu kaga hadlayaa qofkii biyo la-aan u gebagabaystay ee biyi helay. Hadduu biyaha helo inta aanu salaada gelin gebagabaysigiisu u jabaya, daaqa alwaqtu aw ittasac, waqtiga salaadu ha cidhiidhtoomo ama waasic ha ahaado. Oo waxaa shardi looga dhigay gebagabaysi inaan biyo lahayn, falam tajiduu maan fatayamamu, shardigii baa markaa maqan. Waayo salaadii buu galay, isagoo salaaddii ku jira ayuu biyo helo, dee roob baaba daayay ama qasabad furnayd baa biyo ka soo dhaceen ama dad biyo site ayaa yimi, biyo ayuu helay, salaaddiina waa ku jira. Waayo taa hore waxaa shardi u ah wax biyaha isticmaalkooda u diidayaa inaanu jirin. Oo hadduu biyo helo, biyihii haraad uu ugu baahan yahay ama rafiiqiisa haraadkii ama xayawaan muxtarama, dee isagoo biyaha marka horeba haysta ayuu gebagabaysigu u banaanaa, markaa gebagabaysigiisii ka buri maayo, waa biyo aanu isticmaalkoodu waajib ku ahayn, bal isticmaalkoodu xaaladaha qaarkood aanu u banaanayn. Waayahay, wuu gebagabaystay, salaad se ma gelin, gebagabaysigu wuu burayaa saynu sheegnay, waktigii ha ballaadhnaado ama cidhiidh ha noqdo. Isagoo salaaddii ku jiruu biyo helay, salaadduu gebagabaysiga ku tukanayay, labaa loo kala qaadi: in salaadaasi ay tahay mid gebagabaysiga kaga dhacayso qallaheedu aanu ku waajibayn, iyo inay tahay mid qallaheedu uu gebagabaysigaa kaga dhacayo oo mar laba inuu kusoo celiya aanay waajib ahayn. Haddaanu gebagabaysigu ka ridahayn salaadaasoo kolleyba qalla uu sugayo, waa inuu iskaga baxo, salaadaasi way buraysaa, inuu sii wadaa faa'iide ma leh, oo biyaha intuu ku tahaaro qaato dabeetana uu tukado. Haddii salaadaasi ay tahay mid gebagabaysiga kaga dhacayso oo markuu gebagabaysi ku tukado aanu qalla waajib ku ahayn, salaadiisa waa iska sii wadanayaa, waayo xaaladii dahaaro qaadashada wuu dhaafay. Wa sharaca fi lmaqsuudi, Wixii loo socday oo salaada ayuu hadda ku jiraa. Wujuudulmaana laysa xadathan, in biyo la helayna weyse jab maaha. Marka wax salaaddii ay ku burtaa ma jiro. In gebagabaysi cusub la bilaabo ayuunbaa, ama kii hore salaad lagu bilaabo ayuunbaa biyaha helistoodu ay diideysa, laakiin dee weyse jab ma aha. Faralki iyo sunnina arrinta noocaasiya waa ka siman yihiin. Qolooyin kale maya, salaad ha ku jiro, salaad mid faralku kaga dhacaya ha noqotaa, mid qaleedu ku waajibayo, waa inuu ka baxaa waajiba oo biyaha uu isticmaalo. Waxay deliishanayaan xadiidka faida wajada almaa falyataqi illaha waliyumisahu basharatahu. Ilahay ha ka baqo hadduu biyo helo jidhkiisa ha taabsiiyo oo yaanu gebagabaysiga kusii shaqayna. Waqiila yabtulu naflu, iyo faralkii iyo qiilkan wuxuu kala qaaday iyo sunni buu kala qaaday, oo dee sunnuhu faralka waa ka xurmo yaryahay. Walihada faralkii haddii la bilaabo lama jari karo sabab la-aan, laakiin sunni waa la jari karaa. Sidaas saxiina waa inay isku mid yihiin. Walasaxu ana qatca liyatawada'a afdalu, inuu jaraase waa u bannaan tahay salaadii faralka ahayd si uu markaa u weysaysto, oo dee salaad lagu tukaday tahaara maa'iya ayaa ka dhamaystiranoo ka fadli badan salaad lagu tukaday tahaara waxa weeyaan turaabiya. Isaga nafligu waa qatcan, hadduu salaad sunna ku jiray inuu jaro si u weysaysto ayaa afdala, lakiin faralka ayuu khilaafku ku jiraa. Wa ana almutanafila laa yujaawisu rakcatayn buu ihi. Qof baa markaa gebagabaystay sunuu doonaya inuu tukado, hadduu itlaaqo oo aanu tiro niyoon laba ragcadood ma dhaafin kara buu ku leeyahy. Laba ragcadood markuu tukado waa inuu ka salaamo naqsado. Hadduu doonayo markaa laba kale, labada kale markaa ha bilaabo. Waayo sida alaxabu walmachuudu fi nafli sharcan baa sidaas, inuu sunuu laba laba ragcadood yahay. Salaatuleylka xadiidka ku ansaxay, salaatu leyl mathna mathna. Salaada markaa maalintiina xadiidku waa kusoo arooray salaatu leyl wanahaar, laakiin riwaayadda markaa wanahaar ama lafdiga wanahaar xadiidka kuma ansixin, waa shaad amaba se waa munkar. Waxaa ka duwan hadduu tiro niyoodo, tiradii uu niyooday buu markaa ku tukanaya sunno ahayd, lianna ixraamu incaqada kadalik, salaadiidu saasay ku xidhantay. Markaa salaaddii faralka ahaydee jaango'nayd ee qadarka lahayd bay la mid noqotay, laakiin intii uu niyooday kama ziyaadin karo. Hadduu afar ragcadood niyooday kama ziyaadin karo. Walaa yusalii ku tukan maayo bitayamumin gebagabaysi gayra fardin, hal faral wax ka badan ku tukan maayo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.